Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya baada ku xiran Daaris Academy, qaybteeda Daaris Graphic Design. Cashirkan waxaan qaadanaynaa casharadeen imtixaanaha Adobe Photoshop 2023 aan u socday. Weli waxaa guda jirnaa social media posters. Posterska marka lasoo bandhigayo aad u badan yihiin. Marka weli waxaa guda jirnaa posterska oo iskuulada. Ano maadaama brandigeena uu yahay iskuul, si nidaam aan ku wadanaa, mar walba meel ugu boodeyno. Brandiga hadda waxaa diyaarinaynaa markaa koorso graphic design inaad diyaarisa aaratid, sidaa posterka u diyaarsan lahayd. Poster qurux badan diyaarin doonaa. Posterka diyaarin doono qaabkaan oo noqonaa oo graphic designka adeegyada oo bixiyo iskuulka intay ku qoran yihiin, telephone numberka, inta sawira soo gelinaynaa, sidaan u diyaarinayna. Way fududahay qaabkan camal saa u diyaarino. File ku dhufanaya, new aa dhehe. New markaa dhaho, halkaana tagaa, pixel oo ii yahay 1080 1080 ka dhigaa, 1080 1080 1080 ka dhigaa, 1080 1080, hoos usoo degaa, 1080 1080, 1080 1080 ka dhigaa. Dan waxaa dhihi doonaa create. Intaan waa marka social media posterka marka la dhigayo, badanaa hal cabiraa la adeegsadaa oo 1080 1080 u badan yahay, laakiin adiga waa ka dhigi kartaa 1090 1090 waa ka dhigi kartaa haddaa u baahato waayo. Marka social media posterka 1080 1080 oo qurxan, haddaa rabta adiga waa bedeli kartaa. Intaa markaa sameyno oo soo gashano documentiina soo gashano, waxaan tagi doonaa halkan rectangle. Rectangle dooran doonaa, halkaan ku jiidaa. Haddaa rabo rectangle markaa doorto, u fiirso, waddo fudud oo kutaa, halkaana click ku siinaa. Cabirka ah hays maxaa waaye? 1080 1080 waaye. Labada dhinac waxaa waaye 1080 1080. Intaan waaye. Dan waxaan dhihi doonaa okay. Okay markaa dhaho, centerka ku aadisanaa. U fiirso, halkaan selection dooro, canvas dooro, center ku aadi, xoogaa yar kor qaad. Marka automatic haduu diyaarsan yahay, halkaana dooran doonaa. Colorka waxaa ka dhigi doonaa dark blue waa ka dhigi doonaa, stroke no stroke waa dhigi doonaa. Okay, intaa markaa sameeyo, wax kale ma rabo. Kan waa iska lock garaysana. Sababta u lock garaynayo sabab kale maaha, maanta dhan in loola socdo ma rabo. Kanaan dooran doonaa, halkaana lockga iskaga xiraa. Okay, waxaa soo gashan doonaa hal shay waa soo gashanaa. Marka shapekaa soo gashanaa, inta ku jiidi doonaa, left clickaa qabanaa, inta ku jiidaa. Aad u fudud yahay social media poster oo xiise mise waxaa loo yaqaanaa. Bil walba marka iskuullada ay diyaarinayaan maado ama program cusub, markay diyaarinayaan social media poster, qabku inuu diyaarsado qaabka aad u fudud. Haddii iskuul aad leedahay iyo haddaadan lahayn, nidaamka social media poster loo diyaariyo ada wax kale waa ka dhigi kartaa, laakiin aniga keliya waxaa ku baraa nidaamka wax loogu diyaariyo social media poster nooc hore waxaada. Laakiin aniga maadaama hal brandi ku socdo, brandigaas adeegsan doonaa, wax kale maaha. Sababta intaan u sameynaa waxa waaye inaa ku qaldaan diida. Anoo oo social media poster ku jiro ma kula aadi karo mock ups iyo wax kale ma kula aadi karo. Horta waa dhammaynaynaa. Marka Photoshop ka dhameynay, insha Allah kadib waxa usoo jeesan doonaa mock upska iyo waxyaalaha kale. Oo hadda full brand yaa dhisnay. Qof walbo hadduu ila socdo min bilow ilaa iyo dhammaad, full brand yaa dhisnay. Okay, waxaan rabnaa halkaa markaa joogo, u fiirso, waxaa soo qaadan doonaa mastaradan. Mastaradan haddaa weysid, halkan view aa tage, ruler aa doorana. Rulerka haddaa weysid, control plus R aa dhigi kartaa. Haddii kale view aa tage, halkan rulerka ku fana, wax weyn maaha. Okay, intaa markaa diyaariyo, mastarada soo qaadan doonaa oo soo jiida, intaa keensanaa halaan camal ku diyaar. Intaa markaa sameeyo, wax kale ma rabo. Kan inaad fidiyaa rabaa, oo macnaha kan inay labada gees ku fidiyo. Sidee ugu fidina? Marka waxaa sameyn doonaa halkan pen toolka tagi doonaa, right click ku dul doonaa, add anchor point aa dooran doonaa. Add anchor point markaa doorto, halkaana tagaa, shapeka waa inuu inta kaga dooraya. Shapeka intaa ka dooran doontaa. Add anchor point markaa doorto, halkaana click ku siinaa. Mar kale mouseka qabanaa, halkaana click ku siinaa. U fiirso labadaas. Marka waxaan rabaa hadda, marka waxaan samayn doonaa labada dhinacna ka jiidaa rabaa. Direct selection tool aa dooranaa, left click qabanaa, kan inta u jiidaa. Mar kale kan left click qabanaa, isna inta u jiidaa. Oo intaana ka rabaa. Marka intaana ka rabaa, wax kale ma ka rabo. Meel banaan click ku sii. Marka hadda macnaha wuxuu noqday wax hoos ka fidsan camal uu noqday. Macnaha social media posterkaa sameynayno, waxaan rabnaa inta inaa qof ku fadhiisiino. U fiirso, halkaa inaa qof ku fadhiisiina rabnaa, wax kale maaha. Sidee marka haddii inta marka sidan uu ku yahay, waxaan rabnaa inta inaa qof keeno. Qof sidee u keenaa? Uu fudud yahay. Waxaa sameynaa file aa dhihi doonaa, place embedded ah. Place embedded markaa dhaho, aan hore kugu sharxay, markaa wax design garaynaysid, designkaaga dhan aad adeegsanaysid, hal meel kusoo koro. Ana hadda graphic poster intuu ii yaalaan, waxaa adeegsanaya dhan, macnaha sawiraanta iyo resource adeegsanaysid dhan hal meel kusoo shubma. Intaas waa muhiimadda. Haddaa rabo kana adeegsan karaa, haddaa rabo islaantaan adeegsan karaa, tan adeegsanaa. Dan waxaa dhihi doonaa open. Markaan ku dayna, marka intaan ku daayo, left clickaa qabanaa, waa soo yeelaysanaa.
Ku aadinaa qof inta fadhiya camal fadhiya ka marka tickta saar doonaa. Halkan xoogaa yar dhexda ku aadisan doonaa, kana dooranaa. Sababta labadan color aan mar walba u isticmaalayo waa fahanteena filaa. Labadan color mar walba sababta u isticmaalayo sabab kale ma aha, waxa waaye logodeeda labadaas color ka kooban. Fahan, waxay ka kooban tahay dark bluegan iyo yellowgan ay ka kooban tahay qaabkan ah. Marka intaa markaa sameeyo, halkan waxaan qori doonaa graphic design. Okay, inta tag. Marka waxaan qori doonaa improve your skill, learn today, lead tomorrow. Qorkana learn today, waa yar farta colorkeeda bedela. Learn today, lead tomorrow. Soo qora tomorrow. Intaa marka ku qoro, halaan select gareysanaa. Left click qabana, intaan select gareynaa, kana click siin doona, colorka intaa ka daarnaa. Okay, marka sidaan dhaho, okay dhaho, halkan tickta aa saaro, kana aad doorto, move toolka left click qabanaa, intaan sameynaa. Left click qabanaa, saan sameynaa. Learn today, lead tomorrow. Maanta baro, beri hogaami. Intaas oo dhan inta markaa saan u diyaariyo, wax kale ma liga baan. Marka double click kusii fartaan, daarta cadaana ka dhigina, daarta sidaa ku dhaq. Marka okay, kan double click kusii fartan Poppins light waaye, lightkeeda ha ii ahaado. Marka lightkaa ka rabaa, laakiin farta white ka dhigi kartaa hadaa u baahatid, white aa dhigi kartaa hadaa u baahatid, white aa dhigi kartaa. Okay, intaa markaa sameeyo, waxaa qori doonaa graphic design. Okay, tida marka tagasiya soo qaadan doonaa, halkaana click siinaa. Click markaa ku siiyo, waxaa qori doonaa graphic design. U fiirso, graphic design. Graphic markaa saan u qoro, meel baanana click ku siinaa, halkaana click ku siinaa, left click qabanaa, weyneysanaa. Intaana la rabaa inaan la ficeysiiyo. Double click aan ku siinaa. Marka inta markaa double click ku siiyo, fartan waxaa ka dhigi doonaa black ka dhigi doonaa. Black waxa waaye sabab kale ma uu dhigayo, waxaa rabaa farta inay qaabkaas noqoto, farta inay qaabkaas noqoto ka rabaa. Graphic design. Okay, intaa marka sidaan ii yahay, left click qabanaa, kana copy qaadanaa, inta keensanaa, intaa double click ku siinaa. Okay, design aa qoraa, design, graphic design. Intaa markaa sameeyo, wax kale ma liii baahno. Hadda graphic design iyo lead tomorrow, learn today, lead tomorrow ii diyaarsan tahay. Intaa markaa sidaan ii yahay, qoraalada waa fududyihiin. Marka qoraalada soo gelin doona aaday u fududiyiin, laakiin waxaa ka horumarsanaa logodeedi. Logoda soo qaadan doonaa. Logoda waatana, Control C isoo dheh, halkan imaw, designka imaw, halkan Control V ku dheh, paste ku dheh, cafwan, Control Z dheh, logoda tag, labadood isla dooro, click C. Marka Control C dheh hadda. Marka intaa imaan doonaa, Control V, paste ku dhihi doonaa. Paste markaa ku dhaho, logoda intaa keensan doonaa. U fiirso, waa yar sizekeeda waa yareynaa, inta ku aadinaa. Okay, intaa markaa sameeyo, kan xoogaa yar hoos ugu soo dhig. Okay, xoogaa yar hoos ugu soo dhig, meel banaan click ku siiyo. Waxaa diyaarin doonaa akademiyadda waxyaalaha bixisa adeegyada. Tusaale ahaan, haddii designkeena hore aa fiirino, get into touch with us today oo qoran, get in touch with us today. Fiirso, waxaa sameynaya rectangle soo qaadan doonaa. Rectangle-ka soo qaato, halkaana ku jiida. Fiirso, halkaan markaa ku jiido, waxaa sameyn doonaa zoom waa soo saaranaa, strokegan waa yareynaa. Marka waxaa ka dhigi doonaa saddex camal ka dhiga ama afar camal ka dhiga inta raacaan. Marka okay, zoom sabab kale mu soo saaranayo, qoraalka qoraayo inaa isla aragnaa raba. Intaa click ku siin doonaa, halkaan click ku siinaa. Marka waxaa qori doonaa wax kale kuma qoraayo. Halkaan markaa tago, waxaa qori doonaa get in the touch with us today. Halkan click uu siiye, cafwan, marka halkan dooro, kan double click uu siiye, get in touch with us today qorina, get in touch with us today, with us today, with us today. Intaa markaa qoro, kana click siin doonaa, fartaana dooran doonaa. Farta markaa doorto, xoogaa yarkan kor ugu qaad, inta keenso, inta ugu soo aado. Sabab kale mara markana double click ku siinaa, fartan sizekeeda xoogaa u weynaysana. Marka halkaan afur doonaa, 3 waaye, waxaa ka dhigi doonaa 16 camal ka dhigi doonaa. 16 hadda xoogaa weyn tahay, soo celi, 10 camal ka dhig.
Tan hadda xoogaa inay weyntaa umaleeya. Isaga dhan wada dooro, Control A dheh, halkan tag, waxaa ka dhignaa 8 ka dhigayna. Okay, intaa markaas saan dhaho, wax kale kama rabo. Marka fartan waxaa ka dhigi doonaa light ka dhigaa. Light waxa waaye far khafiifa ka dhigi doonaa. Halkaana furaa, light ka dhigaa. Light markaa doorto, farta khafiifay noqonaya. Meel banaan click ku sii, u fiirso, kan dooro. Kan markaa doorto, rectangle markaa doorto, waxaa rabaa round rectangle inaad sameeyo. Kan tick saar, meel banaan click ku sii, rectangle ka dooro, round u sameeyo, xoogaa yar round u sameeyo. Round waxa waaye geesaha inaad kasoo laalaabis. Intaa markaa sameeyo, wax kale liin baan marka Control plus O. Waxaa diyaarsada hadda qoraalkayga oo ka turjumayay inaad xirfadan aad nagala qayb qaadid, aad taabatid maanta, macnaha is us today, cafwan, is us today iga maqan, today hore, cafwan. Halkan tag, zoom bas. Okay, intaan waa marka zoom tick saar. Intaan dooro, waxaa dooran doontaa lambar 7 ama lambar 6 ka dhig si meesha u wada deeqto. Halkan tick saar marka. Okay, intaan markaa sameeyo, wax kale ma liigi baahno. Waxaa samaysan doonaa, waxaa soo gashan doonaa rectangle. Rectangle sidee usoo gelinaa marka? Aad u fudud yahay. Waxaa sameynaa, halkaana tagaa, rectangle soo qaadanaa, left click qabanaa, intaana ku jiidaa. Higher round asna ka dhigaa, higher round ka dhigaa. Round markaa ka dhigo, halkaan waxaa ka dhigi doonaa 5 ka dhigi doonaa, 5 inta la dhahaa marka. Okay, waxaan rabaa kan inaan geeskan ka jiro, qaybtan dhexe ka jiro. Sidee ugu jaraa marka? Direct selection toolkaa soo qaadan doonaa, halkaana click siinaa, halkaan tag, shape-ka ii dooro, rectangle ka dooro, rectangle 3 inuu yahay jeclahay. Kan click sii marka, move toolka dooro, click sii. Rectangle-kan rectangle kore waaye, 4 waaye, cafwan. Kan markaa doorto, direct selection toolka dooro doonaa, intaa click siinaa, mar kale intaa click siinaa, dan badhanka delete keyboardka taaban doonaa, yes dhahaa. Qaybta dhexe saasaa lagu gooyey marka, qaybta dhexe sidaasaa lagu gooyey. Intaa markaa sameeyo, wax kale malii baahno. Waxaa sameyn doonaa, halkaana rectangle soo gashan doonaa, halkaana round rectangle soo gashan doonaa. Round rectangle-ka soo gashanaya aad u fudud yahay. Kan dooro marka hore, waa yar kor usoo qaada, inta camal ku aadiso. Intaa markaa sameeyo, round rectangle sidee intuu soo gelinaya? Aad u fududahay. Waxaa sameyn doonaa, rectangle soo qaadan doonaa, halkaana ku jiidana marka hore. Intaa markaa ku jiito, geesaha round u sameynaa yar, rectangle round sameynaa. Sababta maanta rectangle round u sameynaa wax kale maaha, inaa isla fahnaa rabnaa. Macnaha adeegyada bixina inta ku qorana, adeegyada aa bixino inta inaa ku qoran rabnaa. Soo jeed, kan waa yareynaa marka. Kan waxaa ka dhigi doonaa 3 camal ka dhigi doonaa, 3 aa dooranaa, inta la dhahaa. Okay, saa markaa 3 u doorto, kan move toolka dooro, halkan mouse-kaaga keenso, left click qabo, kor u qaad, left click qabo, kor u qaad, inta keen, left click soo qabo, inta keenso, waa yar kor qaad marka, inta ku aadi. Intaa markuu sidaan yahay, kanaa dooran doonaa rectangle-ka, colorkiisa waxaa ka dhigi doonaa red aa ka dhigi doonaa, guduud aa ka dhigaa marka. Kan meel baan click ku sii, isaga dooro mar kale, stroke saar, no stroke waa ma u rabo color jaalle inuu qaato, guduud bas inuu halkaas iyo kala. Okay, marka intaasaan yahay, zoom aa soo saarnaa xoogaa. Zoom sabab kalma usoo saarayo, qoraalka meesha ku qoraysid inuu clear ku ahaa la rabaa. Kan marka text aa dooran doonaa, halkan click ugu sii marka. Waxaa qor doonaa our service, our service, our service. Marka ku qoro, intaana select gareyn doonaa, waxaa ka dhigi doonaa bold yaa ka dhigi doonaa, bold. Meel banaan click ku sii, halkan dooro, hooyo xoogaa yar hoos soo dhig marka. Meel banaan click ku sii, kan dooro marka, xoogaa yar hoos soo dhig, inta dhexda ku aado. Intaa markaa sameeyo, wax kale liin baano. Waxaa soo gashan doonaa qoraalo ama qaab loo yaqaano. Halkan markaa joogo, u fiirso qoraaladan, adeegyada oo bixiyo iskuulka inaad soo gashtaan. Adeegyada waxaa ka horeeyo qaabkan ticktaan u sameeyey inaad diyaarsan. Ticktaanaa diyaarinaynaa. Tickta laba qaabaa loo diyaariyaa, iyadoo waxaa soo gashan kartaa icon ah iyo iyadoo computer ku symbol ah. Marka iconka ka qorxan symbols marka laga hadlaayo, halkaana tagi doonaa, place embedded alaa. Place embedded markaa dhaho, wax walbo, tool walba isticmaalaysid hal meel inay ku yaalaan muhiim. Tool walba isticmaalaysid hal meel inay ku yaalaan muhiim. Kanaa dooran doonaa, place aa dhihi doonaa. Place markaa dhaho, Control plus O dheh, xoogaa yar size-kiisa yareynaa ku fiirso, xoogaa yar size-kiisa yareynaa. Zoom wadaa, zoom aa soo saarnaa markaa. Zoom sababta soo saaraa sabab kale maaha, markaa qoraalkaaga inay yareysa aaratid, waa inaa meel dheer geysaa ama zoom aa soo saartaa.
Waayo hadhow marka la daawaco ama lasoo bandhigo waxaan way soo muuqanaa, laakiin hadda markaa qoraysid meel dheer hadduu kaa jiro wax badan ma arkaysid. Marka faham, wax badan ma arki doontid. Okay, Alt-aa qabanaa ama Control plus J la, Control plus J kow, kan tigsaar marka hore, cafwan, Control plus J kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Okay, 10-ka markaa sidaan yihiin wax kale ma sameynaa. Marka Alt-aa qabanaa, midaa inta keensanaa, halkaan tigta isaar. Alt-aa qabanaa, midaa hoos keensanaa, midaa hoos keensanaa, midaa hoos ku aadinaa, inta camal ku aadisanaa. Inta markay sidaan yihiin kanaa dooran doonaa, shiftiyaa qabanaa, kanaa click ku siinaa. Marka wax kale ma sameynaa. Marka centerka ugu aadiyaa dhaa, cafwan, Control plus Z dheh, centerka labada inta keen, Control plus Z dheh. Marka waa sima. Marka xoogaa yar inaa laba laba ka dhigi qasab waaye. Kanaa dooran doonaa maadaama sawir uu yahay hal mar misraacaya. Marka kanaa dooran doonaa shapekan, meel banaan click kusii, shapekanaa dooran doonaa, shape u koraya dooran doonaa, meel banaan click kusii, shapekanaa dooranaa, left clickaa qabanaa, inta keensanaa kow. Mar kale kana dooranaa, fiirso, labo. Mar kale kana dooranaa, saddex. Mar kale kana dooranaa, ilaa isaga afar, 10-aa ka dhigi, shan. Intaana adeegsana daaro, shantaana ka dhigaa daaro, wax weyn maaha, laakiin waxay ku qurxan tahay inaad tobankooda ka dhigno. Marka shantaana adeegsanayna. Marka shantaan dhammaantooda select garaysana, marka mara select gareynaa, muska inta keensana. Marka u fiirso, cafwan, kana iska xiraa. Rectangle-kan afaraad waa inaa iska xiraa, rectangle fourkan waa inaa iska xiraa, rectangle three waa kan, fourka iska xiraa, kan waa fourka, waa iska xiraa, lock iskaga xiraa. Waayo haddaad lock iskaga xiray maanta dhan wuu ku wareerinaa. Marka dhammaantood hal mar saana u dooran doonaa, kaasaan u doorto waa isku aadin doonaa. Marka centerkaasaan, okay, cafwan, Control plus Z dheh, halkan leftiga u badi xoogaa yar, soo celi. Marka waa sameeyin, waa sameeyin. Marka kana dooran doonaa, wax kale ma liira. Marka inta markaa joogo waxaa soo koobiyeysan doonaa qoraalka inta ii yaal, faan. Qoraalkan zoom aa soo saaranaa, adeegyada oo bixiyo iskuulka waay. Qoraalkaana dooranta kow, shiftiyaa qabanaa, labo, kow, labo, shiftiyaa, saddex, afar, dhammaantood waa koobiyeysanaya, dhammaantood hal mar koobiyeysanayay. Oo macnaha waa qorayna haddaa anoo waqtigan u badanahay, laakiin inaad qortid adiga muhiim ay kuu tahay. Laakiin aniga maadaama waqtiga ku xisaabtamaya, Control C aa dhahaa, halkaana imaanaa, intaa click ku siinaa, Control V aa ku dhahaa, paste. Aada u fududay adeega. Marka intaa markaa sameeyo, u fiirso, shan xaba ku aadin doonaa, shan xaba bisa ka rabaa, shan xaba bisa ka rabaa. Control plus O dheh, hadduu ii diyaarsiiyan dhammaantood. Saa markuu yahay adeegyada oo iskuulka oo bixiyo oo qaabkaan u diyaarino, wax kale ma noogala baahan. Marka waxaa noogala baahan yahay iskuulka adeegyada oo bixiyo qaabka markaa u diyaarsano, halkan inaa contact numberka iyo waxyaalihii ku qoran. Contact numberka intaa ku qoran codeku waxaa sameynaa, intaana select garaysanaa, cafwan, kan lock iga xir. Mid walba ina lock iskaga xirta, haddii kale hadhow ku dhibaa. Kan lock isna iga xir. Okay, intaana select garaysanaa, xoogaa yar kor u qaadanaa, cafwan, midaa lock ku xiran, kan lock ku xiran iska marka control Z dheh, meel badan click ku sii. Xoogaa yar waxaa rabaa inta inaan ku qoro adeegyada oo iskuulka oo bixiyo ama contact numberka inaan inta ku qoro. Contact numberka oo lagaala soo xiriirayo waa inuu posterka kugu diyaarsan yahay. Qofku markuu social media ku arko, xagee ka helayo is dhihin, macnaha iskuulkan waa xayeysiinaya. Waa inaa contactiga inta ku diyaarsataa. Contact numberka markuu sidaan aa dhahno, shapekan round oo sameynaa xoogaa yar. Kan waxaa ka dhigi doonaa four, ka dhigi doonaa four. Four markaa ka dhigay, meel banaan click ku sii, kan dooro, white ka dhiga. Kan naftiisa white ka dhiga, marka naftiisa waxaa ka dhigi doonaa white ama no stroke iska dhaha, naftiisa no stroke iska dhigi doonaa, strokegiisa dhan un baani. Okay, intaa markaa sameeyo, inta waxaa qori doonaa contact with us, waxaa qori doonaa get information, macnaha halkan ka hel informationkaada. Tusaalaha marka waxaa dhihi doonaa halkaana click ku siinaa, halkaana click ku siinaa, waxaa qori doonaa get info. Intaana select gareynaa, markaa select gareeyo kana dooran doonaa, colorkana ka dhigi doonaa get info. Okay, intaa markaa sameeyo, kana dooranaa mar kale. Kan markaa doorto, u fiirso, xoogaa yar oo soo yareynaa, xoogaa yar oo yareysanaa, xoogaa yar oo yareysanaa, xoogaa yar oo yareynaa.
Waxyar waa yaraanaa. Get info saa markaa u qoro, wax kale ma laga rabo. Kan saar. Waxaa rabaa inaa inta soo gashto wax loo yaqaano tusaale ahaan contact number. Contact numberka, telephone numberka ugu horeeyo. Halkaana tagaa, click ku siinaa. Inta markaa click ku siiyo, waxaa qor doonaa inaa taabanaa N oo number laga soo gaabiyey. Waa isla naqaanaa N oo number laga soo gaabiyey. Halkaana dooran doonaa, colorkan yellow waa ka dhigi doonaa. Okay, N markaa taabto, wax kale ma sameynayo. Plus space baxa, shift waxaa isla qaban doonaa +252 61 252 markaa dhaho 65 27 26 46. Intaa markaa qoro, qaybtan horaa select garaysana. Marka halkaana tagi doonaa, fartaas doorana, waa isla naqaanaa. Waxaa loo yaqaanaa typecon loo yaqaanaa. Fartaas waaye oo farta oo u rano muhiimadeeda waa tahay. Marka intaa markaa sameeyo, left click-gaa qabanaa, hoos soo jiidanaa. Waxaa kaloo inta qori doonaa emailka ama waxa laga rabo. Tusaale ahaan iyo horaa u fiirso, kan tir, e ku bedel, automatic email oo noqonaa. Fartaan hore usoo qaadanay. Marka waxaa qori doonaa daris@gmail.com. Halkaan double click ku sii, fartaan oo kuu select garaysmane. Meel banaan click ku sii. Marka hore intaan dooro, kan tick saar. Halkaana furaa. Marka halkaan text dooran doonaa, inta click ku sii. Farta waxaa ka dhigi doonaa light, ka dhigi doonaa light. Intooda ii select garee. Okay, cafwan, sabab kale u diidaa filaa. Intaa markaa ka dhigo, wax kale ma rabo. Waxaa yareynaa sizekeeda, yareynaa fartaan sizekeeda yareysanaa. Tanna waa dooran doonaa, iyadana sizekeeda yareynaa. Tanna waa dooran doonaa, sizekeeda yareynaa. Oo wax kale kama rabo. Sababtaa sizeku u yareynayo intaas waa fahanteena filaa. Sababtaa sizeku u yareynayo wax kale kama rabo, wixii inay islahaadaana rabo oo macnaha same size equal, wax walbo same size laga dhigaa. Markaa adeegsanaysid graphic design, colorska, fontiga, wax walbo same size laga dhigaa. Marka kan bold ka dhigtid, kan waa inaa light ka dhigi kartaa. Kan markaa bold ka dhigtid, kan waa inaa light ka dhigi kartaa. Marka intaa furayna light ka dhigaa, light. Mar kale fart qoraalkaana dooran doonaa, isna intaana dooran doonaa. Marka intaan doorto, light ka dhigaa, light. Okay, intaan markaa sameeyo, wax kale ma liibaano, Control plus O waa dhaama. Hadda automatic wuu ii diyaarsan yahay graphic designkeyga ama social media posterkeyga. Posterka ugu dambeeya waa sameynayna, la soco. Waxaa soo gashan doonaa wax loo yaqaano, tusaale haddaa u baahano wax loo yaqaano, waxaa soo gelin doonaa maxaa waa. Marka waxaa soo gelin doonaa pattern background soo gashan doonaa. Kana doorana marka hore, isaga lock ka fur. Dhammaantood waa inaa lock ka furtaa. Tusaale kan shapekan shape six waa inaa lock ka furto. Shapekan u horeeyo oo shape three-ga camal ama shape two-ga waa inaa lock ka furtaa. Dhammaantood waa inaa lock. Kan four-ka dooro, shape four maaha, cafwan, oo soo soco, shape three-ga dooro, cafwan, isaga maaha. Shapeka intuu jira, marka shapeka inta jiraan, kan dooro, lock cut. Okay, waxaa sameynaynaa marka halkaan tagi doonaa, file tagi doonaa, place embedded aa. Place embedded markaa dhaho, kan baagaa dhihi doonaa. Meesha ii yaalan waa aqaanaa. Waxaa rabaa inaad soo gasho pattern. Patternka halkaan ii yaalaa jeclahay. Meeshaan brochure ku jira ama today ku jira, halkan brochure ku jira. Patternkana loo yaqaana pattern backgroundka si loo soo dejiyo cashara ka sameyn. Okay, inta markaa joogo, left click qabanaa, intaa keensanaa. Kan left click qabanaa, isna hoos soo jiidaa. Halkaan furi doonaa, wax ka dhigi doonaa multiply ka dhigi doonaa, multiply ka dhigi doonaa, multiply ka dhigi. Multiply ka dhigi. Okay, wax kala maro. Marka patternka qaabkaas isna loo sameeyaa, loogadana qaabkaas loo kan. Markaa hadaa rabo, kan naftiisa waa dooran karaa, wax kale ma sameynaya. Kan markaa dooranayo, u fiirso. Tusaale ahaan halkaan tag, shapekan dooro, lock ka fur. Si naftiisa waxaa soo gashan karaa pattern. Marka hore waa inaa color ka bedelaa. Haddaa u baahatid colorka waa ka bedeli kartaa, white ka dhigi kartaa oo colorka hadaay oo designkeena ku ka muuqday white oo ahay, qaabkan waa ka dhigi kartaa. Marka marka kugu doonaya, file aa dhihi doonaa, place embedded aa dhihi doonaa, patternkiisa soo gashan doonaa. Halkaana click ku siinaa. Markaa click ku siiyo, u fiirso, dhammaan intaana la ficilsiin doonaa oo wax kale kama rabo. Right click ku dul lahaa, meel banaan click, right click ku dul leh. Waxaa dhihi doonaa create clipping mask. Intaas waa marka Control plus O. Hadda designkeena intaasuu ku egyahay. Qof walbana inuu sameyn doonaa rajeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.